Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey ayaad barnaamijka kaga bogan doontaa, isla markaana caawa waxaan idinku haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan mustaqbalka Dembele, Barsho iyo qorshaheedu, Klopp oo isagu weerar ku qaaday Sacuudi Carabiya, bal sheekooyin cajiiba isagu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay koobka Man City baan siinaya, update-kii suuqa kala iibsiga United iyo farxaddeeda, wax badan baan ka warrami doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadina la wadaaga barnaamijku. Waxaa taabageliyey shirkadda smartphonada ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya. Waxay idin leedahay shirkadaasi iPhone 15 marka ugu horeyso lasoo saaro wuxuu noqon doonaa shirkadda ugu horeysa ee aad ka heli kartid. Waa haddaba nambarka shaashada ku qoran, sii bokimo oo la hadal, isla markaana si lagugu keeno oo aad noqotid qofka ugu horeeya ee iPhone 15 marka lasoo saaro durba qaata. Soo dhowo. Horta ninkii kaloo bahaa isagu waa hadlaya, isla markaana nacyo kala duwan buu isagu waqtidii ugu dambeeyey ka hadlayey. Naadiga kubadda cagta markaasi Liverpool macalinkeedu marba waxbuu ka hadlayay. Markan waaba ka soo daray, wuxuu ku leeyahay koob horyaal annaga aan u dagaalano meesha ma yaallo. Horyaalkan waa la qaatay, dad baa qaatay, waana iska soo dhammaaday. Macnaha waxa loogu dagaalo oo loogu ordo oo waxaas maba jiraan. Macnaha odagu warkiisu waa cad yahay. Wararkii ugu dambeeyey odagu uu yidhi waxaa ka mid ah Daily Mail ay daabacayso. Dabcan Man City buu yidhi iyadu hadafka xaqiiqigaaba u yahay koobkan buu yidhi. Markaa kuwa kale waa iska dagaalamaya, lakiin cid Man City aan ahayn oo musharax ah oo koobkan qaadanaysa ma jirto buu leeyahy. Odagu warkiisu waa cad yahay. Wuxuu yidhi sidoo kale kooxo o dhan waa u dagaalamaysa koobka UEFA Champions League, taan waan samayn doonaa. Wuxuu yidhi annagu Europa League iyo tartamada kale ayuu ka qayb galay, ula jeedaa inay u dagaalami doonaan. Wuxuu sidoo kale qabaa markaasi in adiga kubadda cagta ay Liverpool ay u baahan tahay dhinacyo ay ka daciifsan tahay inay iska adkayso, sida kelmadu macnaa u leedahay. Wuxuu leey annagu waxaan doonaynaa sidoo kale 2 ilaa iyo 3 boos oo kale oo aan ka liidano inaan iska tootoosino si aan u dagaalno, isla markaana meel dheer aan u gaarno. Odagu warkiisu waa cad yahay. Dabcan sheekada ugu darneyd waxay ahayd weerar uu ku qaaday Sacuudi Arabia. Markan buu isagu markaa bahasha odagu ku dhiiqday ama dhiiqada lagu howlo galay. Wuxuu leeyahay waktigan Sacuudigu waxay sameynayaan waa wax weyn buu yidhi, waaliya. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in waktigii ugu xumaa suuqa Sacuudi Arabia ay markaa isagu u arkayo, macnaha dhibta isaga taabatay. Macnaha waa laga qaatay Fabinho. Fabinho muu islaa waa baxaya, waa waalanaya xidigii adig kaa tirsanaa. Marka Sacuudiga loo sheego lacag weligii ku fekerin maaragtay canshuur balaayo uga bixi lahaa ayaa le canshuurna kaama rabna, intaas milyanna qaado. Ninkii waxa u imaanaya bedelan ba ku kala ah. War wuxuu yidhi FIFA naga qaba Sacuudi Arabia, wax qabsado Sacuudiga la nahay, bal naga qaba buu taagan yahay. Marka gaaladii waa kaa Sacuudiga ka cabaajinayo, odaygii kii gaalkii ugu dambeeyey kaloo baahana waa kaa wuxuu leeyahay bal yaa naga qabsado Sacuudi Arabia. Sheekada ku saabsan waxaan kuu sheegi doonaa striker-o kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay danaynayso oo suurtagala iyagu safkooda inay aadaan. Dabcan nadigu hadda waxay push garaynaysaa weeryahan bedelka u noqda Harry Kane. Waxay og tahay ama xitaa haddii uu la sii joogo xilciyaareedka dambe heli doonto, macnaha bilaash buu kaga tegi doonaa. Waayo waa go-aansaday heshiis kale inuusan ugu darin ayaga, ama dagaalama ama soo jeedidii taallaa buu leeyay. Nin la yidhaahdo Martial Qaboobe, ninkaabay markaa iyagu rabaan oo bedelka inay ka dhigtaan. United iyo taageerayaashooda duco baa ka imaanaysa dadka qaadaanka ah. Sidoo kale xidigaha bedelka u noqon kara waxaa ka mid a Ivan Toney oo isagu markaa baashii balaayadiisa u cabayay qamaar dheelid iyo isaguna waa macquul. Eric Choupo-Moting ayaa ka mid a, Lautaro Martinez ayaa ka mid a, Calvin markaasi Lewin iyo Randal Kolo Muani, Brennan Johnson baana ku jira liiskaasi. Waa xidigaha hadda aan kuu sheegayo, xidiga macquul oo bedel u noqon kara Harry Kane iyagu in markaasi suurtagal ay ka dhigaan, isla markaana nadiga markaa Tottenham ay yimaadaan. Dabcan Rasmus Hojlund nadiga kubadda cagta ee wuxuu ka tirsan yahay Manchester United. Waxa uu goor dhoweyd soo gaaray islamarkaana nadiga kubadda cagta United xarunteeda tababarka ee Carrington baa lagu arkay ninkan oo u jeestay. Weliba garoonka ayay kaamirooyinka qabanayeen isagoo airport kasoo degaya. Dabcan ujeedadu waxay ahayd tijaabada caafimaadka isagu inuu dhamaystiro. 72 milyan 72 milyan waxay ka tahay hadda maanta ma jirtoba suuqa. Ha, waa laga yaaba aniga adiga inay wax nala noqoto 72 milyan, laakiin markaad fiirisid 72 milyan waxay hadda tahayba suuqa kaliibsigu waxba ma goysaba hadda. Marka Rasmus Hojlund marka naadiga kubadda cagta markaasi naadiga kubadda cagta marka Man United wiilkan waxay rajeynaysaa in manduumadda ama nidaamka cusub ay dhisayso uu ku caawiyo, sida kelmadu macna u leedahay. Marka iyaduna waan arki doonaa waxa Haddii uu sameynayo markaa ninka odaygii cajiibka ahaa ee Manchester marka maamulaya Erik ten Hag ah, haddii kooxdu markaasi uu ku caawin doono. Ninkii ahaa Kovacic, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamay, wuxuu yidhi koobka UEFA Champions League ku guuleysigiisa Man City oo uu caawin doonaa mar kale buu leeyahay, sidii kooxda sanadaha kale halka ugu sarreeyay Yurub u naaloon lahayd. Markaas ninka 25-ka milyan isagu ugu yimid kooxdu, wuxuu qabaa in uu ku kalsoonaan karo. Weliba Pep Guardiola wuxuu yidhi kooxdan hadda uu isagu haysto waxaan aaminsanahay koox wax badan sameyn karta inay noqonayso. Markaas odagu marka waa kaayo. Weliba nadiga kubadda cagta marka PSG waxay rajeynaysaa dalab uga yimaada nadiga Chelsea oy leedahay amaad naga qaadaan Todd Boehly, Mbappe amaad naga qaadaan buu leeyahy. Odagu Todd Boehly aad buu u daneynayaa laacibkan bedel inuu isaguna u noqdo, isku daya buu sameynaya Todd Boehly lafsadiisu waad garanaysaane, waa mid kamid a ragga maalqabeenada markaas dhaqaalaha faraha badan suuqa ku bixiya. Horta nadiga kubadda cagta markaas haddii sheekooyinka sidaas u yihiin, waxaan aadi doonaa markan nadiga Pochettino iyo weliba markaasi Chelsea. Dabcan Chelsea waxay si rasmiya u dhamaystay wiilkii markaasi ahaa Lesley Ugochukwu. Dabcan wuxuu yidhi horta wiilkan waa talent wiil leh, waxaan u baahannahay buu yidhi ninka isagoo cadan uu sameeyo. Wuxuu tilmaamayaa in ay eegi doonaan, dabcan waxaa suuragala ninka amaha in lagu diro. Wuxuu yidhi marka waa possibility waaye in ninkan amaha uu ku baxo ama uu nala sii joogo. Warkiisu waa cad yahay, macnaha inuu joogana waa dhici, inuu baxana waa dhici kartaa buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay heshiis la gaartay David Raya oo suurtagal ah in nadiga kubadda cagta Arsenal safkeeda isagu xoojiyo. David Raya waa taqaanaan, waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Brentford. Heshiiska shaqsiga almost waa la gaaray. Brentford dabcan waxay doonaysaa 40 milyan. Waa hadlay ninkii ahaa Thomas Frank, macalinka kooxda, waxaa lagu yiri ma xidigan baa doonaysa? Haa, bal aanu ka heshiino qiimihiisu. Marka waan arki doonaa, qiimo yar bay doonaysaa Arsenal, laakiin intaa bay rabaan kuwan. Nadiga kubadda cagta Manchester City weliba Leipzig waxay bilaabeen dib u furidda ka hadalka ninka caanka ah ee markaasi lagu magacaabo Gvardiol. Gvardiol aad bay waqtiyadii ugu dambeeyay u daneynayeen naadiga kubadda cagta ee City. Gvardiol waa mid kamid a xidigaha cajiibka oo naadiga caawin kara marka la eego. Gvardiol baad leeyahay heshiiska shaksiga way la gaareen almost 10 cisho ka hor baa la tilmaamay inuu ahaa, laakiin hadda final ahaan baa laga yaaba labada dhinac ay isku fahmi waayeen. Qolabaa bixisay markaasi macluuma heshiiska marka ama waxyaabihii lagu wada hadlayay. City baana markaa lagu tuumaya, inkastoo City ay beeninayso markaas ama ilawareedyada ka imaanaya ay beeninayaan, laakiin waxay rajeynayaan hadda in markaasi laysu soo dhawaado oo la isfahmo. Wararkii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan mar kale miiska wadahadalka ayaa laisu yimid, wadahadaladuna dib bay u bilowdeen, waa active markan, elbirasi kastaba heshiis la gaari karaa. Wiilka isaga wuxuu rabaa inuu baxo, nadigana waa kaayo markaasi City ayuu aadi doonaa. City oo loogu daray ka warankan City marka waa la rabaa in loola tartamo hadii loogu daray, waan arki doonaa markaasi. Si kale Ilahay inuu idiin kufiyo moogiye, tan waxba kama qaadi doontaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Dembele baan warkaas siinaya. Nadiga kubadda cagta Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyay bushgareen bay iyadu ku jirtay ninkan. Barcelona waxay rabtaa inay ku hesho dhaqaale macquula. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkan dhaqaale ka badan 25 milyan ay doonayaan. Yani kuwan hadday u keenaan lacag 40 milyan ama 50 milyan ah, waa jugjug meeshaada joog. 25 milyan be Barcelona marka waxay rabtaa 25 milyan ka badan. Ka waran 140 milyan buu ku fadhiyaa ninkan, 140 milyan ha koobabka abaalmarino kale qodobo badan baa ku jiray. 140 milyan ka waran marka 105 milyan ka hesha ahaata, lakin waxaa jiray waqtiyo kala duwan oo kulamo u ciyaaray iyo lacaga laga bixiyey markaas, ama doortu maanta bay dhici karta inay ku leedahay. Marka bedelkiisa hadda waxay rabaan markaas inay kusoo qaataan Joao Cancelo, lacagaha kasoo xarooda Eva Fresneda ayaa laga yaabaa. Wararka qaar Bernardo bay tilmaamayaan. Waqtigii waayu baan u dayn doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa gudbisay dalab kale, isla markaana 42 milyan ah. Ilaa hadda ma jiro wax heshiis ay wada gaareen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Xoguhu waxay tilmaamayaan dhowr jeer in lasoo diiday, isla markaana 50 milyan keena bay taagan tahay. Derbi waaye kuwan, waxba kama soo haray. Markay yidhahdaan maya, annaga kan baa intaan haynaa, iska jooga meeshiina taagnaada. War saas maaha. Liverpool marka caawa dalab cusub bay gudbisay, waan arki doonaa markaa haddii waxay iska bedeli doonaan. Aad mahadsantahay. Xubinta waa xubintii koowaad, xubin labaad bay noo balan, waan kaga hadli doonaa umurihii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Meel kastoo aad joogto habeenka waa idin wacnaado. Salaam.